Ageertiina la socotay, weli waxaad ku daawanaysaan barnaamijkii Hargalka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka RTN, stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waa tahay, markaan haddii aan eegno waxyaabaha looga hargalay magaalada Beledweyne oo maalmihii lasoo dhaafay shicib fara badan ay ka barakaceen guryihii ay ku noolaayeen sababo la xiriira daadad kusoo rogmaday iyo webiga Shabeelle oo magaaladaasi ku fatahay. Weli waxaa soconaya gurmadka ay sameynayaan shicibka Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda, waxaana lacago gaaraya boqolaal kun oo dollar loogu yaboohayaa shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada ayaa haddaba gaarsiiya deeq lacag ah oo iska soo aruuriyeen shicibka Soomaaliyeed qoysas fatahaadu ay saamaysay, waxaana dhallinyaradaasi hormuud ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye oo isaga ah hogaamiyaha guddiga dhallinyarada ah ee maamulka Hirshabeelle. Weliye Xuseen Diini ayaa haddaba la socday warbixintan, ayaynu ku eegayaa deeqaha dadku ay heleen iyo xaddiga dhibaatada soo gaartay intaba.
Deeqdan lacageed ayaa la gaarsiiyey ilaa 100 qoys oo danyar ah, kuwaas oo ka mid ah dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyn. Ruux kasta oo ka mid ah 100-ka qoys ayaa la gaarsiiyey oo la guddoonsiiyey lacag dhan $30, waxaana deeqdan soo diray dad ku nool dalka Sweden oo ka damqaday markii ay arkeen marxaladaha ay ku nool yihiin dadkaas. Deeqda waxaa gaarsiiyey oo loo wakiishay ururka dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, waxayna maanta gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay in la gaarsiiyo lacagahaas. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ka mahadceliyey.
Labaad waxaa lala soo gaarsiin lacag annagoo na galeen biyaha fasahaadka, deeq lacageed lala soo gaarsiiyey kana dhibaataysan xaafadda Howlwadaag gaar ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa mar kastaba dhallinyarada maanta deeqaadna soo gaarsiisay inay laba laabaan wixii awoodooda dadkaas ay u lama laabaan. Intaasaan idiin sheegayna.
Soo gaartay 30-ka walaalihii noo soo dhiibay, Ilaahay khayr asiiyo. Unakana waa iska dhibaataysannahay, biyahana xoolihii ahatay naga qaaday. Alxamdulilah, alshukri, waa mahadsantihiin walaalo jiro. 30-kaas waa na soo gaartay, waa mahadsantihiin.
Asxaabta walaalayaalow, waxaa soo gaartay beerka, lacagtaas waa soo gaartay. Asxaabta noo soo diray, walaalahayna noo soo diray, mahadda ay celinaynaa. Magaca magaciisa dhalinyarada noo soo dhiibay oo ku mahadsan, khayr Alla asiiyo, khayr Alla asiiyo. Howl Wadaag aan ku noolnahay, aan ku saxariisannahay, biyaha saanba ahaadaana. Marka hadda alxamdu alshukr, alxamdu alshukr, dhalinyarada waa mahadsantahay oo la soo geersiiyo.
Iyo dhalinyarada bixisaba kor Allah ka dhigo, caafimaadna Allah ka siiyo, aniguna caafimaad Allah nagu siiyo. Ninkii caawimaadaan soo dhiibina kor Allah ka dhigo.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, Faarax Cabdi Cali, ayaa ka hadlay deeqdan iyo weliba halka ay uga timid iyo dadka uu gaarsiiyey.
Magaalada Beledweyne, xaafadda Howlwadaag oo ah xaafadaha magaalada oo ay saameeyeen ama ay dhibaateeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Runtii maanta waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed oo aan siinay 100 qoys. Lacagtaas oo calaa qoys aan siinay $30, waxay ahayd $3,000 oo ka timid walaalo muxsiniin ah ama ahlu khayr ah oo jeclaystay in xanuunka iyo dhibaatada magaalada Beledweyne ka dhacay ay la qaybsadaan walaalahooda dhibaataysan reer Beledweyne. Dadka lacagaha soo dhiibta waxaa ka mid ahaa Subar Khaalid, Bashiir Boortiyeeri, Suleeqa Cabdi, Ismahaan Garawe, Xamdi Jaamac Cali, Cabdixakiin Caaqil. Dadkaas oo ah dad ku nool waddanka Sweden. Walaalahaas waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, ajir iyo xasanaad Allaha siiyo. Waxaana nagu soo xiray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Hirshabeelle, Cabdiqani Jenyo. Waxaan leenahay Cabdiqani Jenyo iyo dadkii sadaqada la baxayba khayr Allaha siiyo. Annagana annagoo ah dhalinyaradii reer Hiiraan waxaan si maaragtaa wanaagsan ama si nabada Ilaahay nagu waafajiyey inaan gaarsiino walaalaha reer Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo dhibaataysan.
Xuseen Cabdi Jimcaale, barnaamijka Hargalka RTN, Beledweyne.